Waxaa maqli jiray dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeed waaye. Xabi Alonso waa lasoo qarxiyey, wallaahi serious u qoslay. War ninkii nin wax ku dhex jiraba ma ahaba. Ninkii Xabi Alonso ahaa musiibo ma ugu horeynin haweenkii El Clasico oo Vinicius Junior uu bedelay. Haba bedelo ma xumee, muxuu sameeyey mataqaanaa? Markii ay ciyaarta dhammaatay, meeshii laga rabay inuu Vinicius u tago oo uu hoos ula hadlo oo xaaladda deji u dhaho, meeshuu Vinicius laga rabay inuu u tago, wuxuu u tagay ninkii Eder Militao ahaa. Ma Eder Militao wax dhexmaray? Ma Eder Militao bedelay? Ma Eder Militao social media qabsaday? Muxuu ka doonayaa? Balse Vini meeshuu kasii xanaaqay. Yacni ninkan meeshii laga rabo Vini inuu u tago, maadaama macalinka kooxda uu yahay, oo dhaho: "War Vini, xaaladda deji, war Vinicius oo isdeji, player tahay." Macalinka weji ka weji inuu ugula hadlo meeshii laga rabay, Eder Militao oo tagayo. Militao wuxuu ku dhahay: "War Militao, Vinicius u tago, yacni isdeji ku dheh. Tan kalena waxyaabaha baraha bulshada aa ku qoraysa jooji ku dheh." Militao asaa yaabayba, weligiis arrimo noocan oo kale ah yacni ma dhexgelin weligiis. Intaas kubad ciyaaraya, tababar inta uu imaad, ciyaartooygaas deji dheh ma dhihin. Way yaabay, asaa yaabay. Vinicius waay hadhow u tagi doonaa oo dhahay. Vini marka loo tagay oo la dhahay: "Niyo Alonso sano ku dhahay, niyo isdeji," Vini furkoo sii tuurtay. Wuxuu dhahay: "Sowba yacni adiga kugu imaan karaa oo anigu imaan waaye, sow weji ka weji ani igula hadli waaye oo kale, see micnaa adiga oo ii kaasoo dhex mari karaa, soo aniga yacni iishag igu imaan waaye, aniga asaa wax naga dhexeeyaan oo kale." Maalintaasaa lagu dhahay ayaa ugu dambeysay Real Madrid ciyaartooydooda dhammaan way ka xanaaqeen Alonso ficilka uu sameeyey lagu leeyahay. Isla weyni ayuu sameeyey kadib markii Vinicius si uu tagi kara u tagay Eder Militao, kadibna uu ku dhahay: "War ninkaa Vini ah isdeji ku dheh." Hansi Flick oo ka hadlaya shirkiis jaraa'id waxaa la weydiiyey: "War Flick, Real Madrid waa kuftiyaa, ka waran?" Wuxuu ku leeyahay: "Real Madrid markii laga badinayay, fariinta waxay ugu soo dhacday sariirta anoo saaran. Markii aan arkay in Real Madrid la garaacay, runtii wax weyn kama soo qaadin," uu ku leeyahay, "sababtoo ah wax walbaa dhici kara. Aniga yacni intaan yacni ku mashquuli lahayn Madridaa la garaacay, Madrid kaalinta waxa waaye afar dhibcooda teeyena anaga saaranaynaa, waa anagaa diiradda is saaranayno," ku leeyahay. "Kulamadeena diiradda saaranaynaa, taageerayaasheena ka farxinaynaa, annagaa wax naga khaldan sixaynaa, tababarkeena ku mashquulaynaa. Annagu intaa ku mashquuli lahayn," oo kuleeyahay, horyaal La Liga ama maamul ama garsooryaal ama kooxo naga soo horjeeda, annaga teenaa naga badan, mashquul noogu filan oo kuleeyahay inaan isku mashquulno. Haddaba Super Mario Balotelli wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, kubadda cagta waa nacas mar marna waa mid saaxiib dhow ah ayuu kuleeyahay. Runtii kubadda cagta ma arkaysid ciyaartooy haliyey ah haddana kubadda cagta si xishmad leh ugu fariisanayo kuleeyahay. Qof kasta u firi kooxda uu wax u qabtay, markuu ka tagaayo kuleeyahay, isagoo aad iyo aad ugu qoomameynaya ku biirista kooxda ku biiri ayuu ka tagaya uu kuleeyahay. Yacni wuxuu ka hadlayaa Saalax. Wuxuu kuleeyahay Ronaldo wuxuu ka tagay Manchester United, wuxuu kaga tagay weji xumo kuleeyahay. Messi wuxuu ka tagay Barcelona, wuxuu kaga tagay weji xumo kuleeyahay. Ronaldo wuxuu ka tagay Real Madrid, wuxuu ka tagay weji xumo kuleeyahay. Ma arkaysiduu kuleeyahay ciyaartooy haliyey ah kubadda cagta uu wax badan ka qabtay, weliba kuwa ugu fiicnaa ah oo kooxahoodii intaasoo dhiigay u shubeen, haddana si wacan uga tagaay. Hadda xaaladdu waxay haysataa Saalax uu kuleeyahay. Runtii waan ka xumahay markii aan arkay waraysigii Saalax, laakiin Saalax optiona u furano, optionkaas oo ah Liverpool uusan dib ugu sii ciyaarin haddii uu garanayo maqaamkiisa ku leeyahay. Ninkii Jamie Carragher ah oo xalay ku dhammaaday Maxamed Saalax oo intuu Liverpool imaanin ka hor ciyaartoy eber ah ku tilmaamay oo ciyaartoy fashilma ku tilmaamay, 508 kulan oo Liverpool uu dheeli, saddex gool oo dhaliyey, toddoba un gool oo iska dhaliyey, wax horyaala lama qaadin.